Jabuuti iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen cilaaqaadka militari ee u dhexeeya, iyagoo sheegay inay xoojinayaan dadaalada kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Kadib kulan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, Fiqi waxa uu ku ammaanay waddanka Jabuuti taageerada uu ka geysto ammaanka gobolka, iyadoo Jabuuti ay ka mid tahay wadamada ciidamadoodu qeybta ay ka yihiin howlgalka xasilinta Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada Jabuutina waxay dagaal ay kula jiraan kooxaha xagjirka ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya Midowda Afrika waxa uu sii jiri doonaa inta la saadaaliyey ilaa sanadka 2029-ka, markaasoo ciidamada Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi doonaan ammaanka dalkooda. Hase ahaatee, dib u dhacyo ayaa yimi sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhowr jeer la isku dayey in amniga Soomaaliya gacanta laga saaro ciidamada. Waddanka Jabuuti ayaa door muuqda ku lahaa arrimaha Soomaaliya ilaa sanadkii 1991-kii, markii ay burburtay dowladdii dhexe, iyadoo dalkaasi uu martigeliyey shirar dib u heshiisiineed oo ka ugu caansani uu ahaa shirkii lagu qabtay magaalada Carta sanadkii 2000. Shirkaasina waxa uu buddig u noqday nidaamka dowladnimo ee ka jira Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.